Halkani waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee ugu horrayn cunug inkaar iyo aafaad qaba oo dab la ordaayey ayaa la soo warinayaa inuu shalay gabaldhici gogga rasaas u geliyey afa wax bari jirtay oo mahayamoog ahayd. Lasiiqaadkan gabadha rasaasta ku hurgufa ayaa la sheegayaa inuu mar keliya goobtii wax loogu xarxariiqi jiray la soo daf yidhi ustargaab uu rasaas ka soo dhaamiyey oo shakaduhu buuxeen. Waxaa la dheehanayey wiilka oo sidii gabraarato biciid eryanaysa rasaas ula daba jabacsaday afadan oo nafta la ordaysay. Qoftan ardayda ah wax u xarxariiqi jirtay ayaa lagu soo warramayaa inuu wiilkani ka jeexay haara iyo daqarro waaweyn, iyadoo oo qabta aqoomo ay la walkadiidayso. Meesha dhibtani ka dhacday oo ku taala gobolka Virginia ayaa lagu soo warramayaa in markiiba ay halhaleel ku soo gaadheen duulka bilays la yidhi, kuwaasoo laba dible ku jeebeeyey cunuggii waxaynabay. Guyaashii ugu dambeeyey dalka Maraykanka ayaa khaatiyaan ka taagnaa duul barbaaro iyo weliba dhallaan ah, kuwaas oo lalansanayay daba jaariya iyo dabajeex ay wax ku gumaadaan. Waxaa dalkaasi cawo iyo dhalaan noolba ka dhaca dilal iyo toogasho la isugu la gelinayo dad aan waxba dhimin oo nabad ku cawsanayey. Dowladdayna Biden oo marar badan ku tookhday inay wax ka qaban doonto duulkan bilaysan ayaan ilaa iyo hadda qaadin wax tallaaba oo wax lagaga wanaajinayo qolyahan dabka la ordaayey. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo bidoodka Kenya ayaa sheegaya in meydkiisa meel cidla waaqla ah laga helay nin ka mid ahaa qolyaha u ololeeya in raggu isroonsadaan isla jeerkaasna dumarku isransadaan. Axadkan washaysiga taxdhiga ayaa la sheegaya in meydkiisa ama biddiisa laga helay abxa taallay meel aan tahan ka dheerayn deegaanka Iidoor. Duulka bilays la yidhi ayaa biniixiyey in ninkan la dahay aan loo haynin ciddii dhuundhabtay, islamarkaana waa berigii saaka uun lagu war helay raqdiis ah oo meel lagu awdalay. Ninkan ayaa ahaa mid si weyn caan u ahaa iyada oo ay dad badan col kula noqdeen waxaa xilka leh ee uu ku fooganaan jiray. Qolyaha bilayska ah ayaa sheegay inay baanji ku wadaan cidaha gahda ka liistay ninkan waxa daran walaaqan jiray. Duulka qaaradda guduudan ee Afrika ayaa ilaa iyo hadda ah kuwo la marin waayey, waxaanay reer bogox dabada ka turbaadhinayaan, iyadoo Afrika laga soo tigsiin waayey inay oggolaadaan in si guracan wax la isaga dayo ama ay laboodku is-abaahiyaan, dhidiguna ay is aroosaan. Waxaa muuqanaysaa inay dadkii howlahaasi faraha la galay ay eedeen, islamarkaana ay ka naasnaasiyeen. Iyaduna kooxda Daalibaan ee la weliyo talada ah dooxada Banshiir iyo buuraha Tooroboro ayaa sheegay in wixii ka soo yeedhay wiilka uu dhalay boqorka reeraha Britain ay ahaayeen wixii rag isku dili jiray. Waray maanta kooxdu ka soo lalisay magaalada Kaabuul ayay ku sheegtay in wiilkan uu boqorku dembaabo uu ku tiraabay weedho afka weyn oo aan la isaga hadhi doonin. Waxay sheegeen inuu si jees-jees ah uga hadlay dadkii uu ku gumaaday dalka Afghanistan amintii uu halkaasi u soo dagaal tegey. Waxay sheegeen in warkiisii ahaa dadka waxaan u tooganayay sidii aniga oo delab ridaya uu ahaa mid wiirsi ah oo aan laga hadhi doonin. Waxay sheegeen in wixii uu isu la geliyey aanu ahayn turub iyo delab toonna, balse ay ahaayeen uumiyo gardarro lagu dilay. Waxay intaa ku dareen in ninkaasi uu afkiisa isaga marag furay oo aan loo baahnayn in loo raadiyo wax kale oo lagu caddaynayo waxyaabihii xilka lahaa ee uu ku kacay. Waxay sheegeen in gebi ahaanba uu axadkaasi agtooda ka yahay tuka balcad oo la daba jebin doono. Hadalkan umulka ku riday reer Afghanistan ee ka soo yeedhay wiilkan uu boqorku dambaabo ayaa ahaa mid uu dhowaan ku sheegay inuu 25 qof ku dilay dalkaasi, isla jeerkaasna kolkii uu tooganayay aanu u qabin inay dad yihiin, balse ay ula ekaayeen deleb iyo dubnad uu baandhaynayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka laga helayo dalka Maraykanka ayaa iyaguna sheegaya in wabarka guddoonka baarlamaanka dalkaasi maanta lagula diiday nin magaciisa la yidhi Kevin Mercy. Ninkan lagula itaalay bartii ay ka botorin jirtay duqdii reeraha inta badan hormicirneed ee Nancy Pelosi ayaa ahaa xildhibaan laga gaatay xisbiga uu burhka u tuuro ninkii dhuranka badnaa ee Donald Trump. Doorashada ninkani uu ku libaystay oo ahayd mid adag, isla jeerkaasna xadaariifteeda wadata ayaa la galay 15 wareeg oo aan loo kala darweerin. Qolyaha uu horboodo duqaanseedii u dhanaanayn eyna Biden ayaa aad uga xarbiyey inaanu iyaga dhaafin wambarkani oo ahaa mid aad u shilis, islamarkaana ay shidhaysanaysay dhowrkii guh ee lasoo dhaafay. Arrinta ayaa noqon weyday baa la yidhi sidii ay hilaadinayeen qolyaha dimuqraadiga, iyadoo ay si xun u hilbadirireen labada dacal ee meesha isku hayey. Waxaa la arkayay xildhibaanada Maraykanka oo si weyn loo kala jiidanayo, islamarkaana loo kala lulayo dhaameel iyo waxoogay balag ah oo lagu magaabiyo.
Xogaha ayaa sheegaya in kuxushaagayna Biden aanu caawa laba indhood isu keenin, maadaama oo lagu dhigay jab iyo qambalac aanu waayahan ka soo waaqsan karin. Ninkan dhalada uga baxay wambarka guddoonka baarlamaanka Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu Donald Trump ka gacan siin doono doorashada dhici doonta gunaanadka guga dambe, taas oo ah mid si weyn dhaayaha loogu wada hayo. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa biniixinaya in maanta la isaga carro qaaday oosha wadaadada u badan ee Sheekhaa la yidhi. Beeshan oo Xamar ka dambaabta degmada Docda duurka xigta ee Kaxda ayaa lagu soo warramayaa in halkaas ay ku diriir ku dhex martay nin ooshaas taxdhiga oo col soo dumay iyo guddoonka degmada Kaxda. Arrintan ayaa la sheegay inuu ka kacay gabadh wax ka haysay maamulka degmada Kaxda, taas oo uu meesha dhaafiyey nin dhowaan halkaasi maqaarka loo marmariyey. Waxaa la arkayay colka sheekhaashta ah oo isbursanaya qawyada ceelka Xamar, iyada oo rasaastuna hadhbeeshay. Waxaa la dheehanayay colka uu wato saajinka gadooday oo isku xeeray halkii uu guddoonku ka onkodi jiray. Beesha sheekhaa la yidhi oo ka mid ahaa beelaha aan dhanka dabka hoodada ku lahaan jirin, islamarkaana wardiga loo ogaa, ayaa lagu soo warramayaa inay hadda u soo hangagaareen sidan iyo qolyaha waranka la ordaaya. Weli wararka Xamar baynu ku jirnaaye, wasiir ku-xigeenka gaashaanka iyo teeriga ee Soomaaliya oo dhalaartii maanta ahayd ka dhurmaayay meel jeerin iyo xayramad lahayd ayaa isaguna biniixiyey in ururka Al-Shabaab uu dowladda Soomaaliya ka duraantay in laga daayo dabra weerarka iyo dooyada joogtada ah, islamarkaana daawo lala qayto. Ninkan ayaa bitiyey in Shabaabku ay haatan garbabeeleen, islamarkaana ay miciin moodeen inay heshiis la dhigtaan dowladda Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab si weyn halkeedii hore ay uga soo durugtay, islamarkaana ay taagan tahay ibixiyo oo bixi. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba gaashaanka ku daruurtay xaduurkan uga yimi kooxda ay colka yihiin Al-Shabaab, isagoo intaa ku sii daray inaan daawo lala qaydan doonin. Ninka wasiir ku-xigeenka ah ayaa ku toodhooday in iyaga iyo Al-Shabaab aanay ka dhaxayn doonin waxaan ka ahayn dagaal iyo diriir. Waxa uu gebi ahaanba dalow ka tuuriyeeyey inay dowladda Xasan Sheekh maqaalaha u ruxdo daawo iyo heshiis lala galo kooxda Al-Shabaab. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Cabuudha guddoomiyaha gobolka Sool ayaa maanta lagu qabtay kulan ballaaran oo ay fooda soo geliyeen taliyaasha ciidamada qaranka, maamulka degmada Laascaanood, wasiirro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada guurtida iyo madax kale oo ka tirsan Somaliland. Waxaa la sheegayaa in kulankaasi lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada, deganaanshaha gobolka Sool iyo xasilinta magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la biniixinaya in kulankaasi lagaga wada hadlay sidii loo dhaqan gelin lahaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Somaliland, kaasoo ku saabsanaa nabadgelyada gobolka Sool iyo cawaankeeda. Kulankaas ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiirka xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi, gabarnatooraha gobolka Sool oo isaguna ahaa hormuudka koowaad ee kulankaasi suurtageliyey, iyo weliba duqa magaalada Laascaanood. Waxaa iyaguna kulankaasi lagu martigeliyey taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana taliyaasha ciidamada bilayska, ciidamada badda, ciidamada qalabka sida ee Somaliland, cirka, ciidamada dabdamiska iyo weliba ciidamada laanta socdaalka. Ugu dambayntii, warbixin qoraal ahayd oo ay si wada jira u soo magoojiyeen mas-uuliyiinta gobolka Sool kadib markii uu kulankaasi soo idlaaday ayay ku sheegeen inay guud ahaanba magaalada Laascaanood maanta nabdoon tahay, islamarkaana ilaamaha kala duwan ee dowladda Somaliland shaqadooda si habsamiya hadda uga bilaabeen. Waxay sheegeen inay guud ahaanba nabadgelyada gobolka Sool ku soo celiyeen sidii ay dharaara ka hor ahaan jirtay. Waxay sidoo kale ballan iyo wacad ku qaadeen inay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo isku dayda inay ruxan geliso deganaanshaha gobolka Sool iyo inta haysaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in halkaas uu Maraykanku ka soo rogi doono dab iyo baaruud taagtooda leh, kuwaas oo uu soo taartay Somaliland. Hubkan oo la sheegay inuu ka mid ahaa qorshihii ciyoonuu meelmariyeyna Biden ayaa lagu soo warramayaa inuu haatan ku soo hagaagay sidan iyo haabada magaalo xeebeedda Berbera. Xogaha ayaa sheegaya in dabkan si gaara loogu talagalay sidii loogu gaari lahaa ciidanka Somaliland ee ku sugan meelaha qaydadka ah, gaar ahaana docda gobolka Sool. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya inuu sidoo kale uu Maraykanku Somaliland ku soo yubay armi jaaba jaaba oo isugu jira qoryaha meelaha dhaadheer wax ka liishaama iyo weliba kuwa tahan wax ka joogta. Gaadiidka qoofalka ah ee aanay rasaastu karin ayaa sidoo kale la sheegay inay ku jirto saanadan oo kala dhigan soo gaadhay magaalada Berbera. Maraykanka ayaa la sheegay inuu sidoo kale haabka ku hayo in Berbera la keeno doomaha aadka u xawaareeya, kuwaas oo eegi looga dhigi doono biyaha badyarada Cadmeed. Waxaa sidoo kale wararka lagu sheegay inay Washington ka garab siin doonto Somaliland carbinta ciidan iyo weliba tababarka saraakiisha iyo saajimada wax hogaamiya.
Xogaha ayaa sheegaya in dhowaan ay Berbera soo gaadhi doonaan ciidamo ceelalyo ah, guutooyin halkaasi ka dabshidan doona. Arrimahan oo dhan ayaa qayb ka ah baa la yidhi miisaaniyaddii ay dhowaan meel marisay waaxda teeriga iyo gaashaanka ee Washington, taasoo gondodegeedu ahaa in Somaliland iyo Maraykanku ay ahaadaan Charles garab siiya islamarkaana iska dugsada wixii labadooda u daran. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.